Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabta, soo dhowaada, sharafta iyo cisada iga mudan. Magacaygu Sahra Cabdulaahi waaye. Qoladiina igu cusub iyo qoladiina hore ila joogtaba, saxaabtaydii hore weligeed ila joogay, kuwa aan iga teginin iyo kuwa iisoo noqdaba, aad iyo aad baan idin salaamay, qalbigaan idinka salaamay. Dembigeena kii waalidkeena Allaha dhaafo. Ilaahayna waxaan idinkaga baryaa nabadgelyo, naxariis korkiina inuu Ilaahay ka yeelo. Intaas ka sokow, channelka kusoo dhowaada Maskax Kobcis. Sharekiina iyo liketiinuna aad bay faa'iido u tahay dadka kale, anigana igu tahay runtii, dadka kalena uga faa'iideeyay, because sababtoo ah boqolaal qof baa isoo wacda. Programmada aniga aan sameeyo waa programo, maxaan ku dhahaa, runtii aad dadku ugu baahan yihiin. Marka waxa waaye, wax kasta oo dadku u baahan yihiin waxaa fiican in lala wadaago si adigaba ajir ay kugu noqoto. Maantana arrintan aan hadda idiin sheegayo, wallaahi qaybbay ka tahay arrintan hadda aan u soo galay, aan rabo inaan idinla wadaago. Waxay ka mid tahay gudbinta waxa fiican, waa wax aakharada iyo adduunba ina anfacaya. Yacnihii aakhiriya adduun baan u noolahay labadaba. Aakharana inta badan horta ay tahay, laakiin adduun iyo aakhiro labadaba waa u noolahay. Waxaan ugu noolahay waxa aan adduunka haysano, aragno, waxaanu awood u leenahay oo aan gudbino, uga faa'iidayno Ilaahay dadka iyo khalqigiisa uu abuuray ayaa mataqaanaa iyaga ajar iyo xasanaad Ilaahay noogaga dhalinaya oo noogaga imaanaya. Iyo waxaan naqaana in yar xataa haddaa taqaanid, xataa kelmad yar oo aad dadka ku waanisid. Marka anigoo arrintan u qaybaya, qaybo qaabo, qaybo qaybo u qaadaya, caawa waxaan rabaa inaan idinla qaybsado cudur yacnihii aan saas loo aqoon. Cudurkaasna waxa waaye, waxa cudurkaas lama yaqaano, laakiin waa cudur ay hadda anigu maan aqoonin, dad badanna ma aqoonin. Laakiin waxa waaye, sheekada markaan idiin soo yara koobo, yacnihi waxa waaye, cudurkan waa cudur dhiigga wareegiisa ku xiran, wareegga dhiigga ayuu ku xiran yahay. Qofku wuu suuxaya, yacnihii dhiigga wareegiisu ku xiran yahay, wuu usuuxayaa. Xoogaa yar baan idinla yacnihii faahfaahin doonaa, laba qaybood baan ka dhigi doonaa. Marka cudurkan horta daawadiisa iyo macnaha waxaan ka wadaa calaamadihiisa waxbaan ka taataaban doonaa, laakiin qaybta dambena waa ku faahfaahin doonaa. Waxaan diidaya inuu cajaladu dheeraato. Marka idinkoo iga raalli ah, bal ku soo dhowaada wax yar cudurka magaciisa idinla qaybsanaya. Okay, iga raalli ahaada, screenkaygii kaygii baa iga xiray, aan igaga xirnaa. Cudurkan horta waxaa loo yaqaanaa magaciisa, qofka dhakhtarka iyo maaragtay iyo qofkii dee ku shaqale maaragtay medicineka ama maxaan ku dhahaa bartay medicineka waa laga yaabaa inuu fahmaayo. Laakiin cudurkan waxaa la yidhaahdaa, inkastoo aad u adag yahay, laakiin waxaan isku dayayaa inaan aniga laftigayga waa igu cusub yaho, 2 asbuuc baan aqaanaa gebigiisaba, inaan yacnihii aan idiin sheego magaciisa. Marka magaciisa waxaa la dhahaa postural orthostatic tachycardia syndrome, tachycardia syndrome. Waa laga yaabaa kaas dhexe inaan khalday ee sida loogu dhawaaqayo. Marka lasoo gaabiyana waxaa loo yaqaanaa POTS baa loo yaqaanaa. Marka muxuu yahay waaye? Waxa waaye, waxaa lagu leeyahay, waxaa la yiri, it is a disorder in which, baa la yiri, most of your lower body.
Waxa waaye markii uu qofku istaago ama, maxaan ku dhahaa, markuu istaagay u badan tahay, dhiigga wuxuu aadayaa hoos maskaxdii iyo wuxuu kasoo dhacayaa iyo kor buu kasoo dhacaya. Marka markuu kor kasoo dhaco, jirka hoose, qaybta hoose jirkeena, qaybta hoose ayuu usoo dhacaya. Markuu usoo dhaco wadnaha, shaqadiisa ayaa kor u kacaysa oo boodaysa. Markay kor u boodo warqada, maaragta, wadnaha, maaragta, waxaa imaanaysa markaa dhiiggii marka waxa waaye soconayay oo isu wareejay, maskaxda gaarsiinayay oo circulationka ama wareega sameynayay ma samaynayo. Marka waxa waaye wuxuu soo cidlaynayaa maskaxdii buu soo cidlaynayaa. Markuu maskaxdii soo cidleeyo oo maskaxdii uu kasoo baxo, soo cidleeyo, waxaa imaanaysa marka waxa waaye gravityga waxa la dhahaayo, aniga ma aqaan af Soomaaliga waxa lagu dhaho, maaragtay, calooshoo kale. Hadda for example, hadda idiin soo qaada example yar, caloosha markii cunto badan qofku cuno oo cuntadu ka dheregto, way isku imaanayaan actually. Caloosha cuntadu markay ay ka dheregto oo, maaragtay, qofku si fiican u dhergo, waxaa imaanaysa in, maaragtay, calooshii dhiiggii maskaxda, maaragtay, dhiiggii circulationka dhiigga, subxaan Allah, dhiiggaasayta waxa waaye maskaxdii buu soo cidlaynayaa. Markuu soo cidleeyo, wuxuu focuska saarayaa oo ku mashquulayaa dheefshiidka ama digestive systemka si uu dheregto. Waa markaa iska badino, waa waxaa loo leeyahay cuntada yaan la iskaga badino. Nebiga xataa calayhi salaatu wasalaam xadiisyadii ugu leeyahay iyo qof kasta u leeyahay. Marka dhiiggii mataqaanaa waxa waaye digestive systemkii buu mashquul ku noqonayaa dhiiggii. Marka waxaa lagu leeyahay maskaxda enough dhiig oo ay ku shaqayso oo ma gaarayo. Circulationkii dhiiggu wuu soo yani dayac, wuu kasoo tegey. Marka taas way baanu u seexanaa oo markiiba hurdo ula dhacnaa, waayo waxaa hurdada keenayaa lagu leeyahay inaan blood circulationka dhiiggiiba uu xooggiisii saaray cuntada caloosha ku jirto ku culus inuu ka saaro. Marka similarly ama lamid ahaan sidaasoo kale, inkastoo dee taas aysan disease ahayn ay keenayso cudur, wax kastoo dee normalityga ka baxsanba dee dhib bay noo keenayaan. Sidaasoo kale waxaa lagu leeyahay qofku markuu istaago oo mataqaanaa uu istaagnaado, wax cabaar uu istaagnaado oo maaragtay, ayaa waxaa dhacaysa in dhiiggiisi hoos u dhaco. Dabadeedna markuu hoos u dhaco, maskaxdii ma gaarayo. Marka markuusan maskaxdii gaarin, waxa waaye hadda orthostaticgan waxa waaye waa nerve, nerveyaasha baa magacyadooda qaar la dhahaya qaybaha ka midka ah. Marka yacnihii waxa waaye qofkii markaas wuxuu noqonayaa inuu maaragta dhacdhaco ama suuxo, wuu suuxaya, madax xanuun baa ku dhacaya, inkastoo runtii symptomsku ay kala duduwan yihiin oo aan symptomskiisu isku xirnay. Maxaan ku dhahaa, marka maadaama uu heartigii marka ama bahalkii dhiigga, maaragtay, pressureka dhiigga, blood pressurekana waxa waaye drop, wuu ka dhacayaa qofka. Marka wadnihii ilaa wadnihiina xoog buu u kacayaa. Marka intan hadda waxa waaye waa in yaro maaragtay waxyaalaha oo calaamadaha, yacni wax ku dhaca qofka. Waayo barnaamijka maadaama aan laba qaybood aan rabo inaan ka dhigo, qaybtan ma ku fogaanaya hadda. Waxaan rabaa marka wax waa waxa aniga aan la kulmay baan idinkaga sheekaynaya. Aan rabana sababta ii soo gelisay oo aan rabo qof kasta inuu arrintan dhagaha u furo una diro dadka kale. Cudurkan dad wuxuu ku dhacaa gabdhaha yaryar ee ilaa iyo 15 ilaa iyo 50-ka dumarka buu horta cudurkan ku dhacaa. Marka maadaama 15 iyo 50 uu ku dhaco, mararka qaarkood meelu ka yimid lama yaqaano. Cudurkan dhakhaatiirtu inta badan ma garato. Qofka waxaa laga yaabaa inuu noqdo negative, dhiig kasta laga baaro, wax kasta laga baaro, dhakhaatiirtu yaabto.
Oo uu negative noqdo. Laakiin waxa waaye dawooyin iyo waxaasita wax unbay siiyaan, maaragta. Marka kalean si fiican u faahfaahinaya, laakiin tan hadda waxa waaye waxaa dhacday muddo laga joogo hadda, ilaa laga joogo malaynaya adigu 2 bilood, 3, 4 bilood, ayaa waxaa jirta gabar dadkan oo Sawaaxiliga ah oo reer Kenyaanka ah oo aan saxaab nahay, gabar aan aniga saaxiib nahay bay saxaab yihiin. Waa macalimad iskuul. Waxay leedahay hal gabar bay awlaad ka leedahay markaa oo Ilaahay siiyey. Maxaan ku dhahaa, marka gabadhii marka waxaa ku dhacday gabadheeda yar hadday waxay bilowda collegeka. Marka hadda markay college bilowtay, shalay bay markay dhalatay, waan xasuustaa. Gabadhii yareyd collegeka hadda bilowday. Gabadhii yareyd marka waa tan vaccinationka, cirbadaha la tallaalka dadka oo coronaviruska, waa tan la tallaalayo, waa tii la yiri dhalinyarada hala tallaalo, ha is tallaalaan bes. Gabadhii waa la tallaalay. Gabadhii markii lasoo tallaalay oo cirbadii lagu soo tallaalay ayaa waxaa dhacday 2-3 beri kabacdi gabadhii suux dhag. Labadii daqiiqaba gabadhu waa suuxaysaa, labadii daqiiqaba waa suuxaysaa. Dhakhtaradii baa la geeyey, waa la baaray gabadhii, way baareen gabadhii. Waxa waaye dhiigagay baareen, wax kastay baareen, scan bay saareen, respiratorygay baareen, wax kastay baareen, everything markay baareen gabadhii waa wax kasta waa negative. Specialistay u direen, meel wax badan bay ku sameeyeen, way baareen, gabadhii waa negative. Gabadhii waxa waaye marka wiigagii horta ugu horreysay marka ku dhacay, waxa waaye maaragta, hooyadeed waxay tiri dee 100 jeer buu dhowrkii saac, labadii saacadood, saddexdii, dhowrkii saac, 100 jeer ku dhawaad buu daqiiqad daqiiqad baa u dhexaysa. Way sooxaysaa, way sooxaysaa, way sooxaysaa. Gabadhu waa diidaysaa. Hameenkii marka qofku ma seexanayo, hameenkii ma seexanayso, xanuun bay la soo kacaysaa hameenkii, ilaa dhiiggii baa maskaxdii kasoo degaya moogta. Marka xanuun buu ku qabanayaa, way gariiraysaa gabadhii. Marka Ilaahay amarkii asbuucii dhoweyd, asbuucii ka horreeyey waxaa iri waa soo fiirinaya. Anigu hore uma arag, waa gabadha saaxiibteeda ay sheegtay, anigana gabadha si fiican waa u aqaana. Markaas waxaan ku yidhi kakaala u tagnay, waa soo fiirinayna. Gurigaa ugu tegey, waa usoo fiirinay, iyadoo ay tiri markaasayto way soo fiicnaata. Soo fiicnaata macnaha waxa waaye ilaa adiga 6 daqiiqo, 7 daqiiqo intaan la joognay, adiga maaqaan saacad iyo waxaan la joognay, adiga saacadda iyo adiga bar baan la joognay, afar jeer bay socda. Marka waxay tiri maanta waxa waaye dhowr iyo 20 jeer bay tiri way soo fiicnaa, way fiican tahoo, dhowr iyo 20 jeer ayay suuxday. Markaasaa waa yaabna war wixii. Markaas waxay tiri ilaa iyo hadda dhakhaatiirta ma yaqaanaan, ballamo badan baan leenahay, way baarayaan, baaristiina waxa kuma hayaa, wax kasta negative baa la yiri. Hosbitaalka xataa hameenay seexiyeen baa jirta, laba jeer, dhowr jeer bay seexiyeen dhakhtarka. Marka waxaa dhacday, waxay tiri gabar mid annagoo hosbitaalka joognay ku jirnay, tiri waa gabar nurse ah, kuwa nurseska ah baa noo soo gasho, dadkan maaragta waddanka ku dhashay laakiin madowga ah oo baa noo soo gashay tiri. Markaasay waxay tiri iska kaya warwareysatay, haye. Markaas waxay tiri gabadha maxaa ku qabo, maxaa qabtaayo caynkaasoo? Wallaahi ma naqaana waxay qabto, gabadhayda way fiicnayd intii hore. Cirbadii markii lagu duray gabadhii, waxawaaye maalintii cirbadda lagu duray, maalintii ka dambeysay waxay aaday, maxaan ku dhahaa, meeshaan caruuraha la geeyo tripka ah oo meelo ay dalxiis u aadeen. Dabadeedna markay iyadoo dalxiiska joogtay ku dhex suuxdo, haye, meeshay ku suuxdo, waa lasoo caawimo, dadkii ay la socotay baa soo caawimay. Haye, intii ka dambeysay gabadhii daqiiqad daqiiqad kastaba waa suuxaysaa. Gabadhii baa tiri telefoonkiina ma idinka qaadan karaa? Markaasay tiri haa.
Markaasay tiri, waa la soo hadashay, waxay tiri, runtii cudurkan waxaa la yidhaahdaa magacan hadda aan idiin sheegayo, postural orthostatic tachycardia, whatever, maxaan ku dhahaa, waa soo gaabinayaa kaas, POST. Marka waxay tiri cudurkaas saasaa la yidhaahdaa, wuxuu ataagaa gravityga, dhiigu circulationka ayaa mataqaanaa jeclay ma ataaga gravityga darteed, maaragtay, dhiigiibaa waxaa samay hoos usoo dhacaaya, aan kor gaaraynin. Wixii bay u sharaxday adiga. Marka waxay tiri, aniga cirbaddaa la igu duray markaan qaatay flu, maxaan ku dhahaa, corona vaccinationka ama cirbadda tallaalka coronada markaan qaatay, saas sida gabadhaanaa noqday. Haye, maxaan ku dhahaa, muddaan saan ahaa, hadda weli igama tegino, yacnihi sidii hore waan dhaamaa, waan dhaamaa, laakiin mararka qaarkood saan u jooga anoo shaqaynayo buu iqabanayaa derbigan, waxay tiri, saa isugu tiiriyaabay tiri. Markuu iqabto, yacni way suuxaysaa. Ma fahamtaa? Wuu ku maqlayaa qofku dow, qofku wuu ku maqlayaa, wax alla waxa aad leedahay wuu maqlayaa, wuu soo kacayaa hadhow. Gabadha marka xataa dhakhaatiirtu waxay dheheen, waxaan ku faraxsannahay kuwii specialistaha loo geeyey inayna maqlayso wax alle waxaas way ku maqlayaa qofkii oo wuu suuxay oo marka, laakiin ma hadli karayo, xiriirna kulama yeelan karayo. Marka waxa waaye saas markay ay tiri oo gabadha guriga la joogo, waa naxay runtii, aad baan uga naxay. Markiiba waxaan ku yidhi, cudurka magaciisa isii, cudurka magaciisa isii baan ku yidhi, waan baarayaa. Cudurkii bay magaciisa isiisa. Waxaan galay baaris. Ilaahay amarkii, nin dhakhtar ah oo anigaba i daweeyo, cudur kaloo aan isaga daweeye, Ilaah baa wax daweeye, Ilaahay ii soo diray, oo cudur kaloo neerbaha ah asagana oo anigana i haayey Ilaahay igaga daweeyey. Ninkii baan ku soo baxay cudurkan ka hadlay. Markaas wuxuu leeyahay, cudurkii buu sheegayaa. Cudurkii markuu sharaxay uu leeyahay, qofku ha iska baaro symptomskaas, kaas ha iska baaro, kaa magacyada wixii uu sheegay uu leeyahay la iska baaro. Wuxuu yiri, waxaa dhici kartaa in markii qofka la duro, wuxuu yiri, waxaa dhacda, uu kusoo diro hadalka, qofka markii la duro inay mataqaanaa oo maxaan ku dhahaa, vitamin B1 uu hoos uga dhaco oo uu noqdo vitamin B1 deficiency inuu ka dhaco baa dhici karta markii la duro. What? Commentkaan aniga akhriya, commentadii baan akhriyay, mise inta qofoo ku jirto waxay dheheen, cudurkaana igu dhacay, dhakhaatiirtu waa garan weyday. Gabar baa waxay leedahay, 20 sano baan dhibaata i haysato, wax kasta oo dhakhaatiradii ay leeyihiin ma waalan tahay, marka wax kasta layla waayo. Ninkan alla saan ugu daawoobay, waxay tiri, waxaa i daaweeyey kalluunkii, vitaminada i daaweeyey, hadda waan soo seexdaa, magaciisi hadda xanuunkii xataa hadda waan soo. Inta qof oo dhahay lifekaygii oo dhan waxaa bedelay vitaminadaas. Marka wax waaye, gabadhii markaan ogaaday wixii, waan wacay, programkii baan u diray. Waxaan idhi, gabadhaada please, waxaan u malaynayaa baan ku idhi, gabadhaada markii cirbadda lagu diray ina vitamin B1ka uu ka yaraaday oo uu ka dhacay, oo markaas ay deficiency noqotay. Dabadeedna markii B1ka uu ka dhaco, ay ka dhacday, maadaama mataqaanaa asaga uu ku shaqo leeyahay waxa maaragtay neerbaha iyo waxaas, asaga iyo B2 12ka iyo B1ka iyo waa xididadan, waa vitaminada neerbayaasheena isticmaala iyo mataqaanaa vesselska iyo waxyaalaha neerbayaasha mataqaanaa hagaajintooda ku shaqa leh. Marka amay saas dhacday baan ku iro, oo dee markii uu hoos u dhacay vitaminkaas, neerfihii marka dhiiggii hoos buu dhacayaa. Marka amay taata, bal waxaan ku iri, waxaad samaysaa kiniinkaas Usoo gada kiniiniyada baan ku yidhi. Magnesiumka ku jira marka waa B1 iyo B12 iyo magnesiumka. Ilaahay amarka weriyaana idinku daaleynayna. Gabadhii kiniinkii bay soo gadatay ama soon bay ka dalbatay la igu yiri. Gabadhii gabadheeda ay saa u dhecdhecaysay shala galab baa la isoo wac, gabarh kalaa isoo wacday, gabadhii kalaa isoo wacday: "Sahre, ma kula soo hadasha Sucaad?" May. Gabadhii Ilaahay waa caafiyey. Haye, kiniinkii baa loo soo gaday. Haye, kiniinkii markay cunto, haa, waxay tiri: "Meeshay ka waran collegeka hadday aaday?" bay tiri. Oo hal mar collegeka ku dhex dhacday oo waxay tiri saaxiibadeed caawimeen, gabadhii ay soo fiicnaanayso. "Sahra u sheeg," bay tiri, "maanta dhakhtar bay lahaayeen oo ay aadeen, waa Sabtidii shalay. Sahra u sheeg in saas xaaladdu ay tahay, waan soo wacayaa." Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Ilaahay subxaana wa tacaala horta asaga yacnihii daawada bixiya, laakiin qofka muslimka, reerkan waa reer aad muslim oo Qur'aankana u akhriya. Qofku markuu muslim yahay, Qur'aanka akhriyo, sidiisaba Ilaahay meel buu dawadiisa meel buu yacnihi ku hagaajiya, wuu ku hagaa meesha dawada u jirtay ku hagaagtay. Sabab baa la igaga soo dhigay. Saas darteedaan idiin leeyahay, brograamadan markaad aad share garaysaan oo dadka u gudbisaan, waxa xunba waa la gudbiya. Wallaahi waxaan arkaa cayda iyo qabyaaladda iyo aflagaadada iyo fusuqa in milyan jeer la gudbiyo, laakiin waxa faa'iidada dadka u leh, yacnihii adigu cidna ha kale favor ha u samayna, adigu asxaan isu samey, shaqayso, aakharadaada u shaqayso, inaad wixii wanaagsan ummadda la wadaagtid, wax xunna ka dhowratid. Aniga naa qaawan iyo nin qaawan waa habeenkii xalayo tegay inaan gudbiyo. Khaniisna ma gudbin karo. Waan arkay dad baa saas u wada wareejinaya, ma kuwa Soomaaliya oo khaniisyaha oo naaga iska dhigay. Wax loo wareejiyana dembi baa kaaga sugan, wax fusuqa xaaraanta haddaad wareejisid. Laakiin waxa bulshada wax u taray, dadka wax u taraaya in la gudbiyaa fiican. Haddii marka symptomskaanayto qofkii isku arkaa ama qofkii saas isku arka, macnihii calaamadahan xanuunka noocaasa uu isku arko, hadhow waxyaalaha uu iska baarayo waa soo qoriya. Waayo markaad xanuunka taqaanid magaciisa, dhakhtarkaa u tegaysaa, kaa iyo kaa iyo kaa iga baar baad leedahay. Hadda marka haddii qof cirbad lagu duray ama aad isku aragtidba adaan cirbad lagu duray, waayo dad badanaa cirbada lagu durinba ku dhacay. Haddaa isku aragtid xanuunkan qofku uu dhacayo ama si uu noqnoqonayo, uu dirdiryaamayo madaxiisu, ama maxaan ku dhahaa uu ruxmayo mar, ama madax xanuun uu isku arko, ama aad isku aragtid mataqaanaa bahalkii wadnahaago aad u kacsan oo si xoog u kacsan aad isku aragtid, yacnihii waxa waaye markaas waa inaad maaragtay isku daydaa inaad vitaminadaada aad qaadatid, oo aad vitaminadii ilaa waxa waaye waxa isbedelayo oo booskiisii, yacnihii dhiiggii markii uu kasoo tago maskaxdii qofku, markuu weliba waxa ku jirta qofku hadduu mar wax badan meel fadhiyana waa jirta, ama uu cabaar taagnaadana way ku dhacdaa bay leeyihin. Marka yacnihii waxa waaye markaad isku aragtid suuxintaasaana ku dadaal inaad vitaminada qaadatid oo aan sheegay oo haddeertaan aan sheegay. Ku dadaal, ciddii qabtana kula tali inay isbaaraan, vitaminadaasna qaataan, waayo waxa weeye vitaminadii wax dhibaataa ma geysanayn. Qaybta kale ayaan kaga hadli doonaa calaamadaha lagu garto, khatarta uu leeyahay iyo daawooyinka waxa iyagu hadda isticmaalaan iyo diagnosiskiisa, haddii Ilaahay idmo. Intaan waxa waaye waa intaan aniga waxaan rabay inaan idinla qaybsado waxa anigu aan runrunta u arkay. Marka waa idin salaamayaa, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaan jeclaan lahaa qof hadduu jiro aad og tihiin oo waxaan la kulmay, iyo haddii qof la kulmay uu fiirsado cajiladan, ay fadlan waxa waaye commentka igu reeba. Haddii aad jeclaataan ama waxa aad doonaysaan inaan kasoo hadlano, commentka igu reeba. Sharekiina iyo liketiinana ha ila dhaafinina, subscriptionka ha ila dhaafinina. Waa idin salaamay, Ilaahayna ha ina wada barakeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.